Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Wasiirkeennii hore diinta iyo awqaafta, sheikhunaa Sheekh Khaliil, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaan agaasim, dhammaan isuduwayaasha gobollada ka yimi ee culimada ah ee maanta inala jooga ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan kana soo shaqeeyey, guddiga garsoorka ee khayrka badan oo ah rag xufaad ah oo culimo ah oo muddo dheer ku jiray, dhammaan intii aynu wadnay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ummaddii ka soo shaqaysay ee halkan soo gaadhsiisay, xuduurkan sharafta badan ee inala fadhiya masaajidkeenna barakaysan, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, odayaasha waxgaradka iyo waayeelka, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inugu karaameeyey ee inugu sharfay kalaamkiisii barakaysnaa ee khayrka badnaa inaynu maanta isugu nimaadno weynayntiisa iyo koruqaadkiisa, waynu Ilaahay dhammaanteenba ugu dhowaanayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga abaalmariyo, naarna inagaga xoreeyo, jannana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay ku galladaystay oo ku guuleeyey inuu sanad walba tartankan Qur-aanka Kariimkaa qabto, taasoo ah runtii waajibaadkiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay inuu waajibkeeda ka guto, taasoo inu Ilaahay uga baryayno isaga iyo inta kale ee kala shaqaysaba in Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan kaloo bogaadinayaa, hambalyeynayaa si gaara dhallinyarada da'yarta ah ee kitaabka Ilaahay xafiday ee Ilaahay ku karaameeyey, hibadaas siiyey, ee maanta halkan inala fadhiya ee ka soo dhex baxay kumanaan dhallinyaro ah oo Qur-aanka Ilaahay ku tartamay ee maanta ku guulaystay ee halkan inala jooga, iyagoo iyaguna shalayto tartankii ay sameeyeen kusii kala guulaystay, iyagoo dhammaantoodba guulaystay, dhammaantoodna aynu abaalmarin siin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Saddexda uga sarreeyana uu madaxweynuhu si gaara abaalmarin insha Allah uu siin doono. Arrimahaasoo dhan oo isu keen dul saaran, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Dalkeenna maanta waxaa ka muuqata in kitaabka Ilaahay waxa weeyaan bulshadeennu ay kor u qaaday, taasoo Ilaahay inoo suurtogeliyey, waajibna inugu ahayd. Waynu garanaynaa diinteennan waxaa loo soo maray saxaabadii iyo salafkii, wax badan baa waxa weeye naftoodii waxa weeye u waayey, wax badan baa u dhibaatooday, wax badan baa u gaajooday. Nebi Maxamed baa boggiisa dhagxaan ku xidhayey isagoo gaajoonaya, waxa weeyaan dagaalna ku jira. Innaga waxa weeye doorka inagaga habboon markaa nabadgelyadan aynu haysanno iyo quruxdan aynu haysanno inaynu kitaabka Ilaahay xafidno oo kor u qaadno, ubadkeenna iyo ummaddeennaba ku barbaarinno. Runtii waa fursad wanaagsan oo Ilaahay ina siiyey, tacabkaa lagu soo tabcay xaasilkiisii baynu haynaa maanta. Waxaa kale oo bushaaro wanaagsan iyaduna ah oo aan idinku bushaaraynayaa tartanka ilaa waktigaa soo jiray oo aan Sheekh Khaliil, Ilaahay khayr ha siiya, aan waxa weeyaan ku ammaanayo uguna ducaynayo inuu ka mid ahaa isaga iyo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aasaasidii ay aasaaseen. Waxaa runtii Ilaahay mahadiya maanta inuu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina ku kordhiyey in tartan heer qarana loo sameeyo hablaha kitaabka Ilaahay xafiday ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah iyaduna tallaabo labaad oo wax ku ool ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu bismillaahi kariim inaynu gallo tartanka saddexaad oo noqon doono insha Allahu Odayaasha iyo waayeelka oo iyagana insha Allahu aynu u samayn doono xaflatan oo kale ah haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantoodba waa dhiirigelin, waa tashjiicin, waajib Allayna saaray inaynu gudanno. Waxaana is leeyahay qaran ahaan iyo dal ahaan maanta gacanta waxaynu ku haynaa asadkii ugu qaalisanaa ee ugu wanaagsanaa ee ummad muslina Ilaahay ku galladaysto. Waxaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intiinaa fadhida ee noogu sawirtay ee noola qurxisay, sidii culimmaduba sheegtay marka hore, fadhiga aa fadhidaan waxa weeyaan raxmad baa soo degaysa xagga Ilaahay ka imanaysa. Raxmaddaa waxa weeyaan saamigeeda aad leedihiin, ajar baa idiin socda, ubadka iyo annagaba ka wasaaradahaadna waana sharafteen. Waxaanuna leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii saxaafadda ayaan aada ugu mahad celinayaa, warbaahinta Somcable, Cabdirasaaq oo la sheegay weligii inuu mar walba sidan oo kale uga qayb qaato isagiyo shirkadiisu. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa inamada ka socda saxaafadda qaranka oo iyaguna sidaas oo kale sanad walba halkan u jooga, saacad walba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo si waafiya ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka oo iyaduna wax kasta oo khayra oo wanaaga oo cibaado ah oo diin ah oo aynu ummadda u baahinayno aynaan la-aanteed waxa weeyaan gaadhsiineen. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dhammaantoodba howlwadeennada uu ugu sarreeyo ama ugu horeeyo wasiirka warfaafinta iyo dhammaanba howlwadeennadiisa, iyaguna in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo doorka ay ku leeyihiin gudbinta waxa weeyaan diinteenna daafaha adduunyada. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadka dunida daafaheeda jooga muslimiinta ahee danaynaya inay nala daawadaan oo inala qurxiyaan oo inoogu duceeyaan dhallinyaradeenna oo inala wadaagaan wanaagga. Iyagana aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaynu bixin doonaa insha Allahu halkan jaa'isado, wakti kooban baynu ku bixin doonaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran.